Cabdishakuurow, wasiirka qorsheynta adoo ah, Shariifna madaxweyne ku yahay, ayaa xil iska casishay. Fiiri, aad haysay waayo oo wasiir aad ka ahayd aad iska casishay. Mar dambe inaa aragta maa u waalanaya. Siyaasadda cuqubay leedahay, cuqubadii siyaasaddaad gashay. Weliba saddex nimo ilma adeerahaad ahaydeen oo markii hoos loo dego waa Xasan Dhimbil, waa ninka la yidhaahdo Xasan Indhacadde iyo adiga, ilmo adeer. Baarlamaankii oo iska casilay, waqaaca qaata kursiga Xasan Dhimbil. Indhacaddaa wasiirka gaashaandhigga, wasiir dowlaha gaashaandhigga iska casilay, adigiyaa iska casilay wasiirka. Maxaa raadinaya haddeer? Maxaa raadinaya? 50 sano waa ordi ahaan ku yidhi. Siyaasaddu waxay leedahay cuqubo, cuqubada ka gasheen 50 sano. Sheekhana khayr Allaha siiye, waxaan leeyahay waad soo martay, waxaad tahay madaxweyne ku meelgaar ahaad soo martay, waana qaadatay iskoorkay kuu gashay. Mar dambana ma arkayside harti Abgaal tiro badanoo cabqariyinaha cararaya ka wareeg. Intaa haddaan u gudbo dadka, waxaan leeyahay laga raray meesha. Marma adeerayaalow, isku xishooda. Ama malay ha la keeno oo wasaaradda kalluunka ha degto, ama muxuu ahaaye ha la keeno qaboojiyaal lagu kaydiya kalluunka in lagu shaqeeyaa la rabaa. Iskaashatada kalluunkaa lahayd meeshaan ka wareega oo guura oo Allah idin garab galo. Garas baaley dhaafa ama dayniila dhaafa, idinkaa yaqaana, ka wareega meesha. Intaas dowladdan ugu nasteexaynaya. Waxaan maqlayay qolo Puntland joogtoo leh labada maamul faragelinta ha ka daayo, ha ka dayso dowladdu. War maamulka Puntland la yidhaha ninku farageliya male, sidii wadaadkii ladnaa uu madax uga noqday iyo ka horba lama faragelina. Adinka haddii telefoonka xaggeena laga dashay ma qaylaysaan? Maxaa ka qoseeya maamulka oo Jubbaland oo dowladdu aaday? Maxaase dadka Soomaaliyeed waa la yaabanahay. War Xamsa madaxa oo dowladda madax ka ah, Xamsa madax ka ah dowladda, barasho wanaagsan hala barto. Baarlamaankana Sheikh Mado Aadan Madoobaa ka madaxa, balbarta. Madaxtooyadana waxaa jooga ninka leeyahay Xasan Sheikh. Wal ogaada aryaa Xasan Sheekhow naga leexo. Xasan Sheekh xagee? Xasan Sheekh xagee joogaa? Waa ciidankii gaashaandhiggii iyo dowladdii iyo xukuumaddii iyo ninka la yidhaahdo Xamse wey. Xasan Sheikh waa uurkubaalle, waxaa dhan isagaa afuufa tiro badana. Waleedhaha wadaadkan waqtigu leeyahay, waqtigiisa waa dhammaaday. Efortigaa iska bixinina, diyaarsada waxaad ilkahaad wax ku cuni lahaydeen iyo midiyaad wax ku qalan lahaydeen. Diyaarsada, iska daaya wax laga gudbay oo dan ahayn oo aan cilmi ahayn oo aan caqli ahayn. Ha ku doodinine, wax macnala keena. Wadaadka Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Axmed Madoobe ha lagula tartamaan la yidhi. Ma Ogaadeen, Kismaayo Ogaadeen baa laga tartamayaaba, Kismaayo Ogaadeen baa la yidhaahay. War maaha, war saas maaha, war saas maaha walaalo. Maya, maya, anigaa iskale, anaa iskale, dhaxal baan u helay. Taa weeye midda la daa. Ogaadeenkii buu u diiday xataa, dhaxal baan u helada asaga wey. Wax dowladdu diidan tahaye iyo isla weynankaani in dadka ay doorashada fiiri. Etoobiya dagaalaa ka dhacay qarriman oo burbur ah oo balaaye ah oo xaquuqdii iisaanka lagu xadgudbay. Ilaa waxba isuma gelina. Annagu haddaan dirirno waxbaan reebanaynaaho, gabadhaan bixinaynaa, abti baan bixinaynaa ayaga. Laakiin maya, saas maaha. Tigree dowladdii federaalka ahayd bay diidoo tiri doorashaan qabsanaya. Waa lagu dhaqaaqay, huh, waa la isugu tegey, hareeraha laga maray, hubbay haysteene, mudday isdifaacayeen. 2 sano oo waxaa ka dhacday dhegay faray ah. Ilaahay axmedigiisa annaga waa la rabnay, waxaan rabnay Allah si adaan lahayn aan leenahay mogta waaye, waa cadowgaagii, waa nimankii indhaha godgodnaayo Xamar noogu yimid. Dhagaha lagu dhuftay, maqlo la teg, adduun baaba, warshadihii baabi'e, birihii jaqafyada ahaa warshadihii dib loogu dhisi lahaa Soomaaliya laga aruuriyaa haddeer. Gobol walba oo Soomaaliya ku yaalla awalna Tigrey uu ka dhisay Male Sanawi. Tigrey dib ay u habaynayaan, ma shingada, ma bira, ma wixii ayaa Soomaaliya laga xaraasaya. Xamar waa laga qaadaa xataa. Boosaasihii Hargeysa kuma reebinba. Gobollada dhexe haddii bilaabeen oy wadaan. Cawdaa waan maqlaya niman lagu dilay Guricaalna mid baa lagu dilay. Meydka baabuur qaboojiyaha loo keenaa, maqal loo geynaa.
Annaga ninkii yidhaahda doorashaan kaligay qabsanaa, Etoobiyaan ka barannay, annaga qishkaan ku fiicannahay, wax ma baranno. Waxaan qishnay sidii Eritrea inta loogu yeerto loogu duulay. Kenyaan u yeeranaynaa, Axmedoobana war shamsiyaa lagu qaadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.